Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Marka ugu horeysa waxaan nagu baraarujinayaa, waxaa la hubaa inaan waddanku ku noolaan karaynin cashuur labadaa dekedood, dekedda Berbera iyo Taawa Jaale ka soo baxda, ee uu waddanka u baahan yahay wax soo saar iyo wax la diro. Arrinkaasi arrin hawl yar si yar lagu helayo maaha, waa xil weyn oo na saaran haddaanu Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta nahay, oo laga filayo inaynu waddanka wixii obocdiisa ku jira loo soo saaro si aynu uga faa'iidaysanno, ugu horumarinno dadkeenna iyo dalkeenna. Taasaanu xoogga saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna inaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaa socda imika baadhitaano ayaa ka socda waddanka, hal baadhitaan baa ka socda oo aad la wada socotaan, mid kalena uu soo food leeyahay oo si deg dega buu u bilaabmayaa insha Allahu tacaala. Waanu sii wadaynaa hirgelinta iyo dhiirigelinta sahaminta shidaalka si inta ugu badan ee la gaadhi karo baanu isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu ka gaadhno xaggaa sahaminta iyo dabadeedna ogaanshaha bal horta waxa ku jira in waddanka wax inoogu jiraan iyo in kale. Taasaa horta muhiima, taasaanu xoogga saaraynaa inaanu ka gun gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ogaano waddankeenna in khayraad ku jiro inoogu filan oo lasoo saari karo xagga shidaalka. Xagga macdanta waxaanu iyadana rajaynaynaa oo aanu xoogga saaraynaa in iyadana sida ugu badan loo sahamiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo runtii dee loo badinayaa waddanka in macdan badani ku jirto, laakiin ay dayacan tahay oo xog badanna aan laga haynin, iminkana si yar oo aan naf lahayn oo teelteel ah oo aan waddanka waxtar weyn u lahayn loo isticmaalo. Waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu taa habayno, annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ah baarlamankii dadku soo doortay, annagoo la kaashanayna. Waxaa ka war haysaan in meelaha qaarkood macdano yaryar iyo waxyaabo yaryar laga qodo oo si ma garanaysaa aan cilmiyeysnayn oo aan waxtar weyn waddankana u lahayn, degaankana u lahayn ay ma garanaysaa loo wado. Waxaanu jecel lahay, dee dhaqankeennana waynu ognahay, waxaynu hore waxaanu u naqaanay maaha, waxaynu hore usoo marray maaha, si aynu uga faa'iidaysano macdanta iyo khayraadka dhulkeenna. Waxaanu jecel lahay inaynu xoogga saaro sidii aynu mujtamaceenna iyo degaanadeenna iyo ummaddeenna uga faa'iidayn lahayn una fahansiin lahayn in waxtarka weyni uu ku jiro in si cilmi ah oo waxtar leh oo mug leh macaadinta loona baadho loona soo saaro. Is-hortaagyaa imanaya, sidaa imika ka war haysaan meelaha qaarkood aad baa loogu yaacay. Waxaanu isku dayaynaa inaanu xakamayno oo wax dadka anfaca iyo dalka anfaca iyo degaanka ba aanu laga gungaadho, laakiin ku iman mayso siyaabaha qaarkood ee iminkaba aad ka war haysaan ee ay u socoto. Taasaanu xoogga saaraynaa in la nidaamiyo sahaminta iyo wax soo saarka labadaba. Annaguna waxaan idinka codsanaynaa, waan idinka codsanaynaa guddoomiye, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaad arrinkaa wax nagala qabataan, wacyigelinta ummaddeenna la isku wada tiirsado, sidii wax waddanka looga soo saari lahaa aynu isu kaashanno haddii Ilaha yidhaahdo.